Qaatay way garanaysaa. Tii malqacadda sidatay islaantay ka qaadatay alaabteeda way garanaysaa. In labadaba loo xaq sooro oo maxaan ku dhahdaa nabadgelyadeeda la dhaliyo, qof keliya oo ay ku xidhantay waa madaxweynaha, mid labaadba kuma xidhna. Waxaanu leenahay baaqaa Arab qaatay, nabadgelyada Isaaq maanta waxay ku xidhan tahay Arab ilaa Coodanle iyo ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Gursum inta ka dhex leh. Sidii wax loo galay markaanu eegnay, nin walba way ku soo socotaa baanu is nidhi. Waxa weeyaan maanta baaqa aanu jeedinna waa mid nabadeed. Kaa iminka markaanu ka rooxno moobilada nagu soo dhacayaa waxa weeye sandaqada halkan laga dhisay, ciidankii baa soo guuray, 100 ambalaas baa halkan maraya, habeen oo dhan warur ma seexanno. Waxaanu leenahay in ciidanka maanta hor fadhiya Dacwaley dib looga raro. Marka nabad la doonayo, dadkii baqa kalxamahaasaa lagaga taaganya dadka kalxamaha 7 magaalo oo halkaa ka tirsan habeen walba waa maatabax. Markaa waxaanu leenahay madaxweyne, sidaa baaq aan u jeedinay ee aanu Arab uga jeedinay ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan aan uga soo qaadnay, waxaanu leenahay in halkaa iyada ah iyadana loo dhugmo yeesho. Waxaa kale oo aan iminka baaqa aanaan ku darayn, aanu doonaynaa markaynu ishor nimaadno inaanu aynu ku kala dheregno oo fara badan baa jira. Waxaa kale oo aanu annagu markhaati ka nahay inankii warqadda akhriyey xadgudubka aan lagu samayn dadkii meydka ahaa, raggii raray baanu nahay, raggii raray baanu nahay. Haddii xitaa annagana la aamin waayo, ambalaasyadii aanu saaray ee nala rarayey inamadii darawaliinta ahaa ayaa mid walba goobjoog ahaa siduu ahaa. Xabad ku dhacda mooyaane xitaa nin maryihiisii laga bixiyey ma jiro, nin aanu cawradiisa aragnayna ma jiro. Waxaan si sheegaya baaqa aanu maanta qaadanay maaha baaq fudud maaha. Baaqaasi wuxuu doonayaa inuu nabadgelyo muujiyo oo baaqa aanu qaadanay nabadgelyadiisa la arko oo midhihiisu ay socdaan baa loo baahan yahay. Laakiin baaq intaan nololka ka jeedino haddana ha dhowto caawana telefoonadii ay nagu soo dhacaan, taa lafteeda ciddii wala gaadhay ee ay khusaysayba waxaanu leenahay arrintaa iyadaa laga taxadaro, waxna ha laga qabto.
Waxaa laga hadlayaa kolley waa dareenkii ka dhacay iyo mashaqadii ka dhacday meesha qabalayga Dacwaley. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan dadkii ku geeriyooday in maaragtay waa dad inaga baxay, Allah ha u naxariistaan leeyahay, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo, kaalmaha inagu baneeyeenna Allah inaga kabo, waxaasoo kalena Ilaahay inaguma soo celiyo. Waxaan aad u soo dhoweynayaa baaqa nabadeed, gogoshaa nabadeed ay ku baaqday beesha Arab ay nagu marti qaadeen dhammaan dadkaas waa ajiibay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa baaqii nabadeed ee ku baaqay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, aad baan u soo dhoweynaynaa. Beesha ay Arabna ay aqbashay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay halkaa khilaaf baa ka dhacay dadkii deegaanka ee meeshaasi deganaa iyo ciidanka, siduu doonaha ku bilaabmo. Yani waxaasi aad baan uga xumaayay yaridiisa wixii uu ku bilaabmay, waxaasi wuxuu ahaa iyo mashaqada uu ina geliyey iyo nafaha dadka uu inaga galaaftay may ahayn wax intaa gaadhaa inuu maaragtay inaga soo gaadho. Aad baan uga xumahay, dhammaanna waan ka taxsiyanayna ummadda Soomaaliyeed, qoysaskii maaragtay dadkooda ku waayey, kuwa dhaawacaana dhammaan Allah inoo boogadhayaan leeyahay. Baaqaasi waan soo dhoweynaynaa annaguna haddii aanu nahay guddidii reer Sheekh Isxaaq, waan taageeraynaa, waanan insha Allahu ka midha dhalin doonaa insha Allahu. Waxaana Ilaahay intaa inaga hayo, baaqaana waanu la qaadanay. Waxaa kaloo halkan ka caddaynaynaa yacni dadkii ku dagaalamay halkaa qabalayga Dacwaley inay ahaayeen dadkii deegaanka ee qabalayga iyo ciidankii deegaanka oo khilaaf dhexdooda ah uuni maaragtay uu soo kala dhex galay, siduu doonaha ku bilaabmay. Yacni waxaas yaridiisa wuxuu ku bilaabmay mashaqada uu keenay waan ka xumahay, dadkana waan ka taxsiyadinaynaa. Wixii intaa ka dhiman baaqaa halkaa ka dhiman insha Allah waxaa la fadhiisan doonaa oo laga yeelan doonaa gogol nabadeed maaragtay ayaa la fadhiisan, waana insha Allahu laga xaali doonaa. Waxaana aad wixii dhacay oo dhan waa laga xaali doonaa insha Allah. Waxaa kale oo aan soo dhoweynaynaa baaqa madaxweynuhu ku baaqay in la samaynayo guddiyo iyo baadhitaanno madax bannaan. Waxaan ku baaqaynaa, aanu cod dheer ugu baaqaynaa.